Talaxumada ee xukuumadda haysata waxaa ka mid ah 3dii bilood iyo 2dii bilood marka la joogaba in Muuse lagu cararo, ergo loo dirsado: "Madaxweyne kaale, waxa nala hagaaji. Madaxweyne kaale, wax nala qabo." Haddaydan dadka maamuli karayn oo dalka maamuli karayn oo dadka shacabka hor istaagi karayn oo qancin karaynin, dadka shacabka haddaan la qancin karayn, la hor istaagi karaynin, maxaa kursiga loo soo dooranayay? Madaxweynaha maxaa loogu wareejinayay? Haddii marba Muuse talo loo dooranayo oo laleeyahay "Madaxweyne kaalina soo gaadh" iyo "Madaxweyne ergaanu kuu nahay, kaale wax nala qabo", maxaa kursiga loogu wareejinayay? Dee maa laysaga daayo haddii marba Madaxweyne Muuse Biixi talo loo dooranayo? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkeeni labaad waxyaabaha aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah laba xubnood oo muhiima oo xisbiga Kulmiye oo ciidanka booliska Somaliland ay labadaba gudaha dhigeen ama xidheen. Xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, guddoomiye Maxamed Faarax, guddoomiyihii Akademiyadda Nabadda, iyo xubin ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, Jamaal, xildhibaan Jamaal, isagana waa la xidhay. Labadaba waxaa xaqiijiyey booliska, ciidanka booliska xaqiijiyey. Ciidanka booliska waxay sheegeen, siday page-kooda kusoo qoreen, "Waxaanu xidhnay," bay yidhaahdeen, "eedeysane xildhibaan Jamaal oo aanu ka qabanay," bay kuleeyihiin, "caasimadda iyo amniga Hargeysa." Sidoo kale waxaa ciidan xooggan oo aada moodeyso inay argagixiso la dagaalamayaan la geeyey garoonkii Xawaadle ee beritolo lagu ballansanaa. Madax dhaqameedkii iyo xubnihii kale iyo haldoorkii ku baaqay inay shirka ku qabtaan garoonka Xawaadle, ciidan badan baa iyadana lagu hareerayey. Haddaba waxa uu isweydiinta leh, waa maxay sababta waxaan oo dhan u dhacayaan? Waxaynu ognahay markaynu si miyir qabta wax u falanqayno ama analysis u samayno, dadka shirkaa ku baaqay waxay ahaayeen madax dhaqameed beesha kasoo jeeda, beesha Subeer Awal oo deegaanka Hargeysa ugu ballaarhana. Dadkaasi shirka ay ku baaqeen waa shir ay sheegeen in beesha ku tashanayso oo deegaanka iyo xisbiga ay taageersan tahay wax laysaga weydiinayo. Ma ahayn shirkaasi mid anti governmentia, dowladda lagaga soo horjeeda ma ahayn. Sidoo kale ma ahayn shir ku taxalluqa ama xidhiidh la leh wax in uu saameynaya dowladda. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa sababta dowladdu waxaan oo buunbuunina iyo buuqa ay u samaynayso. Madaxweynuhu miyaanu ahayn kii shalay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Ma isagaa maanta diidi kaloo ka hor iman karaa shacab le waan mudaharaadayna? Waxa weeye, shacabka Somaliland waxaad ogaataan horta wax la yidhahdo mabda iyo qadiyad inaanay jirin. Dadkani marka ay mucaaradka yihiin, waxa ay sheegaan oo dhan waa jaranjaro la doonayo in kursiga lagu gaadho. Ugu badnaan 10 jeer ama wax ka badan ayuu Cabdiraxmaan Ciro isagoo mucaarad ah iclaamiyey mudaharaad. Weliba mudaharaadkaasi ma ahayn mudaharaad beela, ma ahayn mudaharaad wax kale lagaga hadlayo, wuxuu ahaa mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo. Intaba wuxuu iclaamiyey mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo. Wuxuu ku doodi jiray iyadoo mudaharaad dowladda lagaga soo horjeedo oo laleeyahay dowladdu ha dhacdo, inaan haddana mudaharaadkaa la hor istaagi karin oo ay tahay xuquuq shacaba. Maanta isagii baa madaxweynaha 10 bilood ka bacdi, mabdi'iisa iyo qadiyadiisana dhankii kale taagan yihin. Maanta waxaynu ku wacdiyayaa amni baa wax la yeelayaa, baa wax la yeelayaa, shirkan layskuma raacsana. Maxaa dowladda kaga jira inaan shirka laysku raacsanayn iyo in laysku raacsan yahay? Waa maxay saameynta iyo buuqa intaa leeg loogu sameynaya dad yidhi meel baanu isugu soo baxaynaa, waanu shirayna? Waxay ahayd dowladdu inay dadkaa amnigooda sugto, hareeraha iska taagto, goobta lagu qabanayo shirkaa ay tagto. Wax allaale iyo wax ka dhaca oo buuqa, wax ka dhici lahaayoo buuqa ma jireen. Waxaa ku filayd ciidan boolisa oo agaasiman oo tiro la yaqaano leh in meesha la geeyo. Muwaadiniintii Somaliland oo dadkii Somaliland ugu laxajeclada badnaa, waxay ahayd in iyaga amnigooda la sugo, kalsooni la geliyo, hareeraha la iska taago. Dadkaasi markay shirkaa isugu yimaadaan, wixii ay sheegayaan iyo waxay iska odhan lahaayeen weliba kumay ballan qaadin oo dadkaasina may odhan mudaharaad aanu magaalada dhex wareegayno Oo aanu goobaha dowladda tegayno, oo aanu ganacsiyada hor istaagayno, oo aanu magaalada qasayno ma samaynayno. Goob baa la isugu imanayaa, waa lagu shirayaa, waxbaa la isugu weydiinayaa. Dadka hoggaanka dhaqanka iyo dadka kale siyaasiyiinta meesha jooga dadka kula hadlaya. Dabadeetana 3 saacadood, 2 saacadood marka la joogo waa la kala dareeri lahaa. Intaas ayaa caawa waxaa soo buuqa horta loo sameeyey. Aada iyo aad baan uga xumahay labadaa xubnood ee la xidhay. Xadhigooduna waa xaqdarro. Weliba mid xasaanaduu leeyahay, waa golo deegaan. Qodobo ka mid a sharcigeenna dastuuriga baa diidaya. Qodobo sharcigeenna dastuuriga ka mid ah ayaa diidaya in xildhibaan golaha deegaanka sidaa layskaga soo qabto, layska laadlaadiyo. Marka anigu waxaan is idhi, waxaan kala garan waayey inay waxaani dadkani ka tahay intention, ay ogaan ka tahay dadka madaxda ah ee marka hore mucaaradka inoo ah. Iyo waxaan kala garan waayey marka ay galaan madaxtooyada ee xafiiska looga taliya dalka ay galaan in garashadu dadka ku yaraato, dabadeetana qofku wax allaaliya wuxuu qiimeynaya aanay jirin. Maxay tahay ujeeddada dad yiri waanu shiraynaa? War dadkaasi weliba mudaharaad kumay baaqin, banaanbax kumay baaqin dowladda lagaga soo horjeedo. Maxay tahay sababta arrinkooda sidaa loogu weyneynaya? Iminkaa lagu leeyahay markii dadkii la xidhxidhay ee ciidan meeshii la dhigay ee dadkii la jajabiyey ya ee xitaa laysku dayay in kooxo laysaga hor keeno, kooxo in laysaga hor keeno, la yidhaahdo idinku garoonka xawaayada joogtaan, dhalinyaradii baa tihiin, hooya intaa lacagaha qaata, waxaana waa laydin ballan qaadayaa, arrintaa kama soo hag wareegi kartaan, garoonka ma iman kartaan, oo dadkii la doonaya in guruuba laysaga hor keeno, ayaa haddana lagu leeyahay ergaa loo dirsaday madaxweyne Muuse Biixiyo, waxaa loogu tegayaa gurigiisi. Xukuumaddan Muuse wuu ka nasan layahayba ya 3 bilood markay joogtaba Muuse lagu cararaya. Madaxweynihii baa iminka erge loo dirsadoo laleeyahay dadka shacabkaa la hadla. Waar madaxweynahaasi dee madaxweyne Somaliland buu ahaa. Dadka shacabkaana aragti gooniyay wataan, wax allaaliya wax iska quseeyaa ma jirto. Marna sabaystaan ugu tegaynaa ergo, marna Muuse Biixi guriguu deganaa baanu ergo ugu tegaynaa, odhanayna kaay dadka la hadal, dadka idinkaa la hadli karaa, waa shacabkiini. Madaxweynena Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynena waxa u ah Cabdiraxmaan Ciro. Muuse dee meesha wuu wareejiyey, madaxweyne maaha. Talaxumada ee xukuumadda haysata waxaa ka mid ah 3dii bilood iyo 2dii bilood marka la joogaba in Muuse lagu cararo, ergo loo dirsado, madaxweyne kaale waxa nala hagaaji, madaxweyne kaale wax nala qabo. Haddaydan dadka maamuli karayn oo dalka maamuli karayn oo dadka shacabka hor istaagi karayn oo qancin karaynin, dadka shacabka haddaan la qancin karayn, la hor istaagi karaynin, maxaa kursiga loo soo doonanayay madaxweynaha? Maxaa looga wareejinayay? Haddii marba Muuse talo loo dooranayo oo laleeyahay madaxweyne kaalina soo gaadh iyo madaxweyne ergaanu kuu nahay kaale wax nala qabo, maxaa kursiga looga wareejinaya? Dee maa laysaga daayo haddii marba madaxweyne Muuse Biixi talo loo dooranayo? Dadka shacabkaa iyadoo la ogolaan karayo oo ay shiri karayaan, maxaa shirkooda looga dhigayaa mid mudaharaad oo dhulgariira? Maxay tahay ujeeddada markaa looga dhigayaa dhulgariir? Waxaan leeyahay waa sharci darro labadaa xubnood ee la xidhay. Sabab loo xidhaana meesha ma oolin. Ka arrinta ka hortegaya ee xidhxidhaya ee doonaya dadka inay afka qabtaanna iyagaa arrinta buunbuuninaya. Wax allaaliyo wax dhibaato ay dadkaasi ku baaqeen ma jirto. Waxay yidhaahdeen sida beelihii kale Somaliland ba u shiri jireen ayaanu u shiraynaa oo dantayada wax iska weydiinaynaa. Xitaa haddaanay beeshu u dhammayn oo ay guruub gooniya yihiin, waxay ahayd in hawshooda loo daayo, la eego waxay isweydiiyaan, ila fal ay inoo sheegeen oo ku dhaqaaqayaan ma jiree, dee amnigooda la sugo. Laakiin nasiib darro, bal garoonkii Xawaadle idinku caawa soo eega, waxaad moodaysaa in argagixiso lala dagaalamayo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, markaasaa waxaa lagu leeyahay madaxweynihiina dadka shacabkaa wuu ka dhuumanayaa buuqoodo, hee falay deg degaaba galabta loo soo jaray madaxweynihii oo la yidhi Imaaraadka Carabta u duulaya. Hadda qorshuhu markii hore wuxuu ahaa inuu madaxweynuhu duulo Khamiista. Dabadeetna maxaa la yidhi? Haa, madaxweynuhuba booliskuna hawshiisa ha qabsado, booliska iyo ciidanka ammaankuna hawshiisa ha qabsadaan. Haa, madaxweynuhuna buuqa uu ka dhuumanayaayo Imaaraadku u duulayaayo, waxa weeye waxaan waxba kamaanaan ogeyn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskuna arrintooda ha qabsadaan. Waxaasaynu markaa yeelnaa. Xukuumaddu miyaan ahayn xukuumaddii shalay tolo mudaharaadaysay ee dadka shacabkaa dhex socotay ee kalsoonida shacabka ku soo baxday ee dadku u wada codeeyeen? Maxay kalsooni shacabka u siin weyday? Hadday yidhahdeen dad waanu shiraynaayo waxbaanu iska weydiinaynaa aayahayaga, maxaa wax weyn looga dhigayaa ee loo buunbuunaya, xumaan looga dhigayaa? Waxaan leenahay madaxweyne, dad baa jira ku addima oo ku celceliya madaxweynuhu waa wanaagsan yahay, Waa nasab, laakiin dadka ka sokeeya ayaan lahayn karti badan oo aan dadka abaabuli karin. Madaxweyne, dee annagu taa dhegaysan mayno. Dalka adaa laguu doortay, dalka adaa laguu doortay. Waa inaad u soo xushaa dad kasban karaya oo shacabka qancin karaya oo wixii dhibaato ah ee shacabku aanay wadin ka hor bayri karaya, kalsoonidaa leh, ku dhacaa leh. Waxaan kaloo hadda maqlayaa in dadka la xidhay uu ku jiro inaan la yidhahdo Xamsi oo ka mid ahaa dhalinyarta haldoorka ah beesha Ciise Muuse, weliba guddoomiye uu ahaa sida lay sheegay urur la yidhahdo Talamideeye oo beesha deegaanka kasoo jeeda. Isagana dadka la xidhay buu ku jira. Waxaan u arkaa in waxaasoo xadhiga iyo waxaasoo buuqaba in laga baaqsan karayey, in dadka loo ogolaan karayay inay aayahooda wax iska weydiiyaan. Ila dadku waxay ku mudaharaadayeen dowladda maahee, waanu shiiraynaa bay dhaheen sidii beelaha kaleba u shirayeene. Waxa dhibaatada ku dhex jiraa maxay yihiin? Intaa miyaa la xamili kari waaye? Xukuumaddu waxa ka sarraysa intaa xamilaysaa maxay tahay? Marka intaa xamili kari weyday xukuumaddu ee u aragtay in dhib kaga iman karo ama mucaarad kaga iman karto, waxa kale ay xukuumaddu xamili kartaa ee aynu ka sugaynaa muxuu yahay? Bal idinkaa idin weydiiye. Waa bal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warare kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.